Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa maanta kulan la qaatay guddida gacanta ku haysa dhismaha jaamacadda laga dhisayo degmada Sheekh ee ka tirsan gobolka Saaxil. Wasiirka ayaa sidoo kale kormeeray dhismaha jaamacaddaasi. Kulankaasi oo isxog waraysigaana waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey kuna soo dhoweeyey degmada Sheekh wasiirka guddoomiyaha degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye iyo welibana guddida gacanta ku haysa dhismaha jaamacaddaasi, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxa aynu wadno iyo qaybta reer Sheekh ka qaadan doonaan, qaybta hooyooyinku qaadan doonaan, qaybta dhallinyaradu qaadan doonto, qaybta aqoon-yahanku qaadan doono, qaybta, allahuma salli calaa Maxamed, ganacsatada reer Sheekh qaadan doonto, intaba waa ka tashan doontaan. Idinkoo xor u abaa is abaabuli doontaan sidaa lacagta u ururinaysaan.
Iyo guddida intaa magaranaysa soo socotay, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa.
Waa asadkii Somaliland ayaa halka fadhiya. Weligoodba reer Sheekh ha ahaadaan, laakiin waa asadkii Somaliland ay lahayd. Jaamac baan ka tilmaamaya, Jaamac Muuse Jaamac, jaamacadda Bisa la yidhahda ee Talyaaniga ku taallo, waa ninkii wanka u galay.
Shacbigiina yimi soo camire, waa salaan bay leeyihiin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta halkan wax ka socdaa waa horay uga habsaannay.
Agaasimaha qorshaynta Somaliland iyo welibana wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay jaamacaddani, waxaana ay u soo jeediyeen dadweynaha degmada Sheekh iyo gobolka Saaxilba inay si weyn uga qayb qaataan dhismaha jaamacaddaasi, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Marka maadaama jaamacaddu ay tahay jaamacad public ah ama jaamacad dowladeed oo bulshada muxuu ahaa reer Sheekh iyo bulshada reer Somaliland ay yeelanayaan, dowladduna ay lacag ku bixinayso, waxaa lagama maarmaan loo arkay in la mariyo guddiga qandaraasyada qaranka. Marka guddiga qandaraasyada qaranka muxuu ahaa la mariyey, iyagaa baahiyey, waa loo tartamay. Waxaa u tartamay 11 shirkadood baa muxuu ahaa soo xaraystay, sagaal shirkadood baa muxuu ahaa soo xaadiray. Sagaalkaas shirkadood baa guddiga qandaraasyada qaranka ay kala xuleen. Guddigana way ka madax bannaanayd oo arrintaasi arrin guddigu ay shaqo ku leedahay runtii may ahayn. Mas-uuliyadda waxaa loo dhibay guddiga qandaraasyada qaranka oo qaranka uga mas-uul ah maamulidda iyo baahinta wixii mashaariic ah muxuu ahaa la dhisayo.
Taalle oo ahayd biyaha. Qaybta saddexaad waxa weeyaan in deegaanka sayniskiisa la barto oo si cilmiga loo barto oo aynu deegaankeenna badbaadisano, kalana soo baxno, oo maalinta ay 10 sano kadib aanan maqal hadday jaamacaddeenna iyo dadkeenna iyo carruurteenna inoo soo baxaan oo ay deegaankeena, taasi ma dhici doonto.
Haddii markaa idinku aad dhammaystirtaan dhismaha, dee waxaa keenay jaamacaddaa keentay ee dhismaha, maxaa shaybaadhka ilaa haddii kale laynama siiyeen. Waar weel baynu samaysanaynaa aan dunida ku xidhanno, waxna inoogu soo dhacaan, ee maxaa aan gacmaha iswada qabsanno oo iska kaashanno sidii weelka aynu u samaysan lahayn.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, degmada Sheekh ee ka tirsan gobolka Saaxil.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.